Faahfaahino dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal mar kale ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ku dhex mara deegaanka Gariley ee gobolka Gedo. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii ciidamada daraawiishta Jubbaland ay xalay weerareen deegaanka Gariley oo gelinkii hore ee shalay ay kala wareegeen Al-Shabaab oo weerar xoogan ku qaaday. Goobjoogayaal ayaa waxay Risaala u sheegeen ciidamada daraawiishta Jubbaland ay u suurto gashay inay dib ula wareegaan deegaanka, islamarkaana uu jiro khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalka. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa dhankooda warbaahinta u sheegay in khasaaraha xoogan ay ku gaarsiiyeen weerarka ay kusoo qaadeen Al-Shabaab, haatan ay gacanta ku hayaan deegaanka Gariley kana wadaan howlgallo xoogan oo ammaanka lagu xaqiijinayo. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxay sheegeen inay sii socon doonaan howlgallada si ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab ay kusoo qaadaan deegaanka Gariley oo muhiim u ah isku socodka gobolada Gedo iyo Jubbaland. Dhowaan ciidamada Kenya oo kamid ah howlgalka ATMIS ayaa ka guuray deegaanka Gariley iyagoo ku wareejiyay ciidamada Jubbaland, hase yeeshee tiro laba jeer ah ayay weerareen Al-Shabaab.